Mabaadi'da lagu xadidan karo hadafyada nolosha waxaa ka mid ah in la istikhaaraysto. Hadafaad degsato soomaha, istikhaarayso. Istikhaarada waxyaabo badan ayay kuu fududeynaysaa. Micnaheeda ma aha in wax walba hortaada inay yimaadaan, ma aha, laakiinse towfiiqda Ilaah baa iska leh. Waxaan haddii ay towfiiqi ay ku jiraan, markaa u istikhaaraysatid, Ilaaha ku waafajinaya. Ma aha maxay to maarata mucjizaad kale inay kugu soo deganayaan ama ay ku imaanayaan, ma aha. Istikhaarayso dee hadafkaanaad degsatay, haddii Ilaahay khayr, Ilaah hadduu khayr iigu jirana iwaafaji, haddii shar ii yahayna iga fogey. Micnaha maxay to maar tartiibtaada inaad istikhaaraysatid, lalana tashatid markaasi dad khibrad u leh. Istikhaarada iyo la tashiga dadka khibradda u leh ya iyo inaad ka dalbatid yani taageera dadkaasi, tani qofka waxay ka yeelaysaa inuu helo macluumaad. Waxaana ka mid ah in waqti badan loo helo iyo dadaal joogto ah, gaar ahaan dariiqa loo maro xaqiijinta hadafka nolosha. Horta adiga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay wax kaa madoowaadaan. Haddii ay wax kaa madoowaadaan ama adiga aad dareentid, maxay to maarata macluumaad yari aad dareentid, waxaa lagaa rabaa marka inaad la tashatid dad markaasi talo ku siin karaa, fikrad ku siin karaa, taageero kuu muujin karaa ayaa loo baahan yahay. Marka laakiinse haddii adiga aad la tashatid marka dad aan waxaanba khibrad u lahayn oo aad wax ka weydiisid, haadaan inay kaa tuuraan ayaa suurtagala, sababtoo ah waxaana loo dejiyey qaanuun iyo qaacido ah inaan wax markaan wax weydiinayno inaan weydiino dadka ehelka u ah, dadka khibradda u leh, dadka aqoonta u leh. Fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun. Marka saas darteed marka istikhaarada iyo tashiga dadka khibradda u leh iyo qofka inuu ka dalbado dadka khibradda leh ama dadka aqoonta leh taageero, tani qofka waxay ka yeelaysaa marka inuu helo macluumaad. Waxaana ka mid ah in waqti badan loo helo iyo dadaal joogto ah, gaar ahaan dariiqa loo maro xaqiijinta hadafka nolosha markaas la doonayo in la xaqiijiyo.